بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa darsigii muqadimat aljazariya fi cilmi tajwiid, darsigii lixaad wey darsigan insha Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabu raa'aat wallaamaat, baabkii tambiihaadka ku saabsanaa ee sheekhu uu maaragtay ku tambiihinayey ayaan soo marnay. Imaam Ibnujazari raxmatullah caleyh waxyaabaha cajaa'ibka uu ku yahay waxaa ka mid ah meel walba oo qofka ay maaragtay meelaha khaladka la galo. Halka waxaa laga fahmaya inuu macallin weyn ahaa, maxaa yeeley meelaha khaladka la galo oo dhan buu qofka ku baraarujinaya. Sida horey aan u soo marnay, waxaa xasxasa, axadtu lxaqu, wa siina mustaqiima yastu yasqu iyo waxa la midka. Baabkii tambiihaadka wuxuu sheekhu ugu tambiihinaya waxa weeye licilmihi biwuquuci alkhata, khata inuu halkaa uu ka dhaco ayuu og yahay raximahullah. Baab raacaat ayaan maanta ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Ra'du waxay ka mid tahay abwaabta tajwiidka, abwaabta ugu yar adag nadariyan markii si cilmi ahaan loo sheega la dhaho inahay u kala qaybsamaysa markii la eego, iyo tatbiiqiyan markii tatbiiqi loo taga labadaba. Walidaalika dadka qur-aanka ku cusub ama ardada mubtadi'iinta inta badan aad iyo aad bay u khaldaan bara. Waxaad arki qof meeshii yareyd weyneynayo, min shari lwaswaasi alkhannaas. Waxaad arki qof meeshii in la weyneeyo la rabay yaraynayo, min marqadina mar arraxmaani qof dhahayo. Waxaad arki qof xadkeeda dhaafinayo oo shadayo oo shadkii sii labanlaabayo, min shari, tikraar fara badan kusii samaynayo. Marka akhtaa kala duwan oo noocyadaas ah ayaa jiro oo lagu dhaco. Ayib, dib marka haddaan u xusuusanno xuruufta meeqaan usoo kala qaybinay alxuruuf alcarabiya: xuruuf mustacliya iyo xuruuf mustafila, soo ma? Alistifaal wa diduhu maada? Alisticlaa. Xuruuf alisticlaa meeqay ahayd? Ya sabca. Maxaa lagu kulmaya sheekh? Khusa daqtin qid, waa toddobadaa, soo ma? Inta ka soo hartay oo dhan marka ma xuruufu tarqiiq baa mise waa lasii kala qaybinaya? Waxaa loo kala qaybiyaa xuruufta xuruuf mustacliya daa'iman, mar walba khusa daqdi qid mar walba way weyntahay, saan aan arki doono maanta, aan sharxi doono insha Allah. Horeyna aan usoo sharaxnay baab sifaat. Iyo xuruuf mustafila daa'iman iyo xuruuf axyaanan fi bacd alaxyaan mustacliya wa fi bacd alaxyaan mustafila, ama bacd alaxyaan cafan tufakham wa bacd alaxyaan turaqaq, marmarna waa la yareeyaa, marmarna waa la weynaya. Xuruuf marka mar walba la weyneeyo iyo xuruuf mar walba la yareeyo iyo xuruuf marmarna la weyneeyo marmarna la yareeyo. Qaybta dhexe oo ah xuruufta marmarna la weyneeyo marmarna la yareeyo waa saddex xaraf weeye, halaatha xuruuf. Haye, maxay kala yihiin? Yaa sheegi karo? Ma hiya tilka alxuruuf athalaatha? Ya alalif, mumtaaz, maa sha Allah. Alif baa ka mid ah. Goormee la weyneeya alifka? Ida kaana qablahu ish? Xarfu listiclaa. Waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi, sheekh wuxuu ku waday waa markuuna isticlaa ka horreyn, soomana dhihin? Ha, aye, xarafka labaad oo marna la weyneeyey marna la yareeyo? Allaam. Xarafka saddexaadna? Alra. Saddexdaad xaraf, alalif wallaam walraa, marna waa la weyneeyaa marna waa la yareeyaa. Ra'daan ka bilaabayna marka. Dabcan alif waan soo marnay, hadda maanta wuxuu ku saabsan yahay darsigeena alraa wallaam, leanna alif waxaan ku soo marnay markuu sheekha baabkii fasalka hadda aan soo dhaafnay, waa inaga kusoo qaadanay markuu qofka oga digay in waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi markaan sharxayn. Alra marka iyo laamka, laamka asalkiisa waa tarqiiq, wuxuu u badan yahay tarqiiq, yarayn. Inta la weyneeyena aad bay u yar tahay. Ra'duna cagsi bay ku tahay, inta la weyneeyaa badan, inta la yareeyaa Yaa yar, soo ma garan? Marka sheekhu wuxuu halkan noogu sheegi doonaa baabkan inta la yareeyo keliyuu kuu sheegi. Marka muxuu ku leeyahay? Inta kale adaa ka fahmaya. Marka haddii laguu sheegay inta la yareeyo, inta la weyneeyo adaa ka fahmaya. Marka haddii inta la weyneeyo iyo inta la yareeyo mid inaan sheegna aan rabno, ma kan yar baan sheegayna mise kan badan baan sheegayna? Asalka waa in kan yar la sheego, soo leanna kan weyn intaan tirin lahaa kan yar baan sheegi, kan weyn wuu iska soo hoosgeli, kan weynna kadib waa laga fahmay intaan wada sheegi lahaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi baabu ra'aat: waraqiqi raa'a, ra'da yaree, idaa maa kusirat, haddii la hoos dhiga ra'da. Kadaaka bacda alkasri, hoos dhig ka gadaal, xaysu sakanat, meel walba goortii ay maaragtay ay reebmato. Kadaka bacda alkasri xaysu sakanat. Hadda meeqa xaaladood baan haynaa oo ra'da la yareeyo? Labo. Xaaladda koowaad waa maxay? Hadday hoos dhigan tahay, hadday hoos dhigan tahay ra'da waa in la yareeyo waaye. Haddii ay reeban tahay oo uu ka horeeyo kasrana, dhammaan way isku waafaqsan yihiin quraa alcashr, way isku wada waafaqsan yihiin, waa la yaraynaya, sida Imaam Shaatibi uu yidhi: walaa budda min tarqiiqiha bacda kasratin ida sakanat, walaa budda min tarqiiqiha bacda kasratin ida sakanat yaa saaxi lisabcati almala. Macnaha toddobadii imaam ee quraa sabca ahaa waa la yaraynayaa buu ku yidhi, waa loo yaraynaya. Ayib, marka ra'da hoos dhigan sida riix oo kale maalan waa in la hoos dhigaa, waa in la yareeya waay. Kadaka bacda alkasri xaysu sakanat, hadday reeban tahay oo kasre ka dambaysa ay kasii horeysana, ay ka horeysa macnaha waa la yaraynaya. Maala waxaa lihi fircawn, min fircawn, min fircawn baa la diidaya. Maxaa la diidaya in la dhaho min fircawn? Fir fir ma la dhihi karaa? May. Ha, fircawn lama dhahayo, soo mada garan? Waxaa la dhihi fircawn. Ayib, xaaladda labaad wuu sheegay sheekh. Marka kadib wuxuu yidhi idaa lam takun, labada xaaladood markuu soo sheegay wuxuu yidhi kadaka bacda alkasri xaysu sakanat. Marka mar walba oo ra'du ay reeban tahay, hoos dhigna uu ka horeeyo, ma la weynin? Mar walba lama weyneynayo ee wax baa laga soo reebaya. Maxay tahay laga soo reebaya? Waa inuu ka horeeyo xarfu isticlaa, xarfu isticlaa inuu ka dambeeyo, cafan, inuu xarfu isticlaa uu ka dambeeyo. Sheekh marka wuxuu yidhi idaa lam takun, haddayna ahayn ta'da ee ra'dii, min qabli xarfi isticlaa, xarf isticlaa haddaynan ka horreyin. Xarf isticlaa marka ma ka dambeeya ayada mase wuu ka horreeya? Wuu ka dambeeya, sooma? Hadday isaga ka horreyso wuu ka dambeeya, sooma? Ayib, idaa lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat alkasratu laysat asla. Labada xaaladood buu ka soo reebay. Kasrada haddaynan asal ahayn waan arki doonaa haddaan si tafsiil aan u arki doonaa insha Allah, waana ka shaqayn doonaa maanta baabur ra. Waxaan rabnaa qof walbo inuu garanayo halkan markaan ka kacayno ra'da xaaladaha la weyneeyo iyo xaaladaha la yareeyo. Xaalado waxaa jira iska caan ah oo dadku ay wada garanayaan iyo xaalado ka hoos baxo oo maaragta u baahan in las dul taago. Hadday kor dhigan tahay waa la weyneeyaa, hadday godan tahay waa la weyneeyaa, hadday hoos dhigan tahay waa la yareeya. Intaa waa la wada yaqaanaa inta badan, laakiin waxyaabo kalaa yara jiro oo u baahan in la tawdiixiyo. Ayib, idaa lam takun min qabli xarfi isticlaa, marka xarf isticlaa hadduu ka daba maro ayadoo reeban oo maaragtay ii sheeg kasre ay ka horeyso, waa la weyneynaya. Waxaa la mid ah qirtaas, lama dhahaya qirtaas, qirtaas lama dhahayo. Mirsaadan marka la akhrinayo lama dhahayo mirsaada, mirso, waxaa leeyahay mirsaada. Aw kaanat ilkasratu, ama kasradu ay ahaato, laysat midaanan ahayn aslan asal, kasradaan asalka ahayn. Halkan waxaa laga wada hadda hamzatulwasliga, hadduu hamzatulwasli ay ka hor dhacdo. Hadda maalan irkab irkab macana ama irjicuu ilaa abiikum, irjicuu lama dhahayo, lianna hamzatul wasli wey. Waxaan Hamsatulwaslina saa la socotaan kelimadda ka mid ma ahane, waxaa loo keenay si saakinka loogu dhawaaqo. Alxarf saakin carabiga laguma bilaabi karo, soo ma? Si xarfiga saakinka marka loogu dhawaaqo ayaa waxaa la keenaa hamsatulwasl. Marka irjicuu diinahum aladii irtadaa lahum, irtadaa, ama hala xiriiriyo ama keligeed ku bilow, irtadaa lahum, irjicuu ilaa abiikum in irtabtum, inir lama dhahay, in irtabtum laa nashtari bihi thamana maala, in irtabtum, inir lama dhahay, maxaa la dhihi? In irtabtum, lanno irtabtum hamzadaas laysat hamza asliya, laysat kasratuha laysat kasra asliya. Marka hore se caadadaheed waxaan dhammaystiraynaa horta laqbada, kadib baan sharxa usoo noqon doonaa. Aw kaanat alkasratu laysat asla, intaa markuu yidhi sheekhu, waxaa naga soo baxay ilaa iyo hadda inuu noo sheegay laba xaaladood oo la yareeyo, soo ma? Xaalado uu sheegin baa jiro oon ku dari doono. Dabcan way hoosgelayaan, laakiin si sariixa macnaha lam yanusa calayha. Kadib sheekh wuxuu yidhi waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu. Ogow, abyaaddu waa isku xiran yihiin. Kadaaka saasoo kale bacda alkasri, kasrada kadib ama hoosdhig kadib, xaysu sakanat, marka ay reebmato ra'du. Markaasuu ka istinooday in lam takun min qabli xarfi isticlaa, haddaynan dhicin xarf isticlaa hortii oo xarf isticlaa uuna daba dhicin. Aw kaanat alkasratu laysat asla, ama kasradu ay tahay midaan asal ahayn. Intaas markuu sheegay ayuu wax ka sii reebay. Wuxuu yidhi waalkhulfu fii firqin. Kalimata firq waxay ku jirtaa fi suurat ashucaraa. Yaquul Allah caza wajal faawxayna ilaa Muusa, faawxayna miya mise waawxayna? Faawxayna, sooma? Sax wala la? Waawxayna way ka horeysaa, sooma? Waa maqrada, soo ma? Iska ilaali. Marka faawxayna ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fanfalaqa fakana kullu firqin. Bal hadda u fiirsa, firqin ra' reeban ma haysaa? Maxaa ka horeeyo? Hoos dhig, soo ma? Hoos dhig baa ka horeeya. Okay, xaraf mufakhama ma ka dambeeya mise kama dambeeyo? Firqin qaaf mufakham wala غayr mufakham? Waa mufakham, soo ma? Ayib, waa xaraf mufakham oo weyn, laakiin xarafka mufakhamkahoo weyn xarakadiisa maxay tahay? Firqin kasra wey. Marka saan hadda aan arki doonno cashirkeena maanta ku arki doono, horena waan usoo sheegnay dabcan, xuruufta isticlaaga maraatib bay leeyihin, soo ma? Marka la tafkhiiminayo markay ugu yar yihiin maxaa ka mid ah tafkhiimkoodu? Markuu ugu yaryahay waa maxay? Markuu kasraya. Qiila oo kale, qiila, qiila hadda waa tarqiiq baa ku jiro, inkastoo aynan la mid ahayn siia. Siia iyo qiila hadda yaa weyn? Ayadaa weyn mar walba, suu sheekhu uu sheegi doono maanta cashirkeenay ku jirta. Ayib, marka firq kelimadda la yidhaahdo, maadaama ay qaafki uu hoos dhigmay, waxaa ku sugan laba weji. Waalkhulfu, adi khulfi haddaa maqashid fi lqiraa'aat, waa laisku khilaafay lagama wado ijtihaad ma jiro, ma garad? Lagama wado waa laisku khilaafsan yahay, ee waxaa laga wadaa waa laba riwaayo. Fiqiga iyo khulfiga haddaad ku maqasho iyo qiraa'aadka labay kala yihiin. Macnaha xadiiskan sida loo fahmayey culimmadu isku khilaafeen waay, soo ma? Ama aayadan ama naskan ama waxaan daliilkan ama waaqicadan ama dhacdadatan halkee la haleeshiinaya? Ya in xukunkaa la haleeshiyo lagu qiyaaso ma saxba? Dhinacyo noocaas fiqigu ku saabsan yahay, waa ijtihaad buu u badan yahay, soo ma garan? Laakiin qiraa'aadka haddii lagu dhaho bikhulfin, laba riwaayad baa ku jirtaa laga wadaa, ma ogi? Lagama wado culimmada isku khilaafsan. See la isku khilaafay qur-aanka? Qur-aanku waa talaqi. Ma firqin baa saxa oo macnaha in la yidhahdo firqin, in la yidhahdo fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim in la dhaho, mase in la dhaho firqin kaatawdi alcadiim? Tamaam. Firqin in la dhaho ama in la dhaho firqin, kee sax?
Kee macnaha kee saxa lagama wado, ee labadaba way jiraan wey laba war. Waalkhulfu ama riwaayatayn ayaa ku sugnaatay fii firqin likasrin, hoos dhig sababtii oo yuujadu laga helay fii maada? Fi lqaafi, qaafka xarfu isticlaagii baa hoos dhigmay, soo ma? Ha, yuujadu. Marka firqin waxaan idin weydiinayaa, kasriga sheekhu uu sheegayo ma kasriga fa'da mase kasriga qaafka waay? Haye banaat, ma kasrada fa'da mase waa kasrada qaafka? Waa qaafka, soo ma? Liannahu firqin ayadu maaragtay inay fa'da hoos dhiganta laiskuma haysto, ee xaraf isticlaagan ka daba maray ayaa hoos dhigan, ee ma la weynayna mise lama yarayna? Labada riwaayadu ku jirta saa wey macnaha. Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu. Dabcan waxaa jirta kelimad u eg laakiin ka duwan, oo ayadu waa qowlan waaxidan weyneyn wey. Kelimadda waxaa ku jirta fi suurati Tawba cinda qowlihi tabaaraka wa tacaala: wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin baa leeyahay midda. Wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin. Lama yarayn kara middan. Sababta waa maxay? Sababta waa maxay? Maxaa kala duway falowlaa nafara min kulli firqatin iyo firqin? Maxaa kala duwan? Kasrada iyo fatxada, lianna qaafka midani wuu kor dhigan yahay. Falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifatu minhum liyatafaqahuu fi ddiin. Tamaam. Midda kale kasrada ayaa hoos u dhigayso, maadaama qaafkii xarful isticlaaga ahaa oo min ajlihi ra'dan loo weynayn lahaa laftiisu uu daciif yahay oo aqal maraatib tafkhiim uu yahay, waa la yareyn. Waa riwaaya waay oo firqin baa la leeyahay, ama waa la weyneyn, ayada waa riwaayo kale waay. Marka qof weyneyn haddaa aragtid fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim dhahayo, khalad waay, lama dhihi karo. Walidaalika tartanada waaweyn ardayga hadduu mid ku akhriyo labadaa weji lagama khaldi karo. Labadaa weji hadduu mid ku akhriyo lagama qaldi karo, liannahu daciif ma aha, macnaha laysa daciifan. Tamaam. Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu buu yidhi. Ahay. Waakfi takriiran ida tushadadu ra'da. Midaan waa mulaaxado uu raaciyey oo aanan ka mid ahayn macnaha weynaynta ee aanan qaybaheeda ka mid ahayne. Wuxuu rabaa sheekhu inuu gooni u baraarujiyo oo ra'da shadan tikraarka waxaa la yidhaha sifatu tikraar wayna soo martay, waa ar ar, xarafka keliya tikraar kale waa ra, soo ma? Marka ra maadaama uu yahay xarafka keliya tikraar kale, sheekhu wuxuu ku leeyahay markay shadan tahay takriirkeeda xakamee. Farat, farat haddaan dhaho laba ilaa saddex ra' bay isku beddelayaan. Farat min qaswara haddaan dhaho ka hor, farat min qaswara iyo waxaa dhihi min shari, shari lama dhahayo, shari tikraarkeeda lama badina, way shidan tahay, marka waa la yarayn shari. Gaar ahaan ra'da hoos dhigan tikraarkeeda waa in aad loo sii yareeyo. Sida ugu saxan oo loogu dhawaaqo ra'da maksuurada ah waa inaad tikraarkeeda xakamaysid, ee weliba midda shadan. Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu. Wa akhfi qari buu ku yidhi takriiran, sifatu takriirka qari, idaa goortii tushadadu arraa'u, ra'da markii la shado yare ayuu leeyahay sheekhu. Ayib, halka marka waxaan rabaa inaan isdul taagno maa yatacallaq bi alraa wa xaalaatuha, ra'da iyo xaaladaheeda. Ra'da sheekha hadeertan si kooban buu halkan ugu sheegay, inkastoo si kulli ah ay tahay oo waxyaalo fara badan ay hoosgelayaan, marka si mufasal ah yaan hadda u sheegaynaa. Marka haddaad buwaag wadataan waad qoran kartaan. Tufakhamu raa'u, cafwan, marka hore altarqiiq baan ka bilaabaynaa. Altarqiiq iyo watafkhiim tacriifkooda ayaan sheegaynaa insha Allah. Sheekhu wuxuu yidhi altarqiiqu cibaaratun can inxaafi alxarfi wa nuxuuli.
Tarqiiq waxaa la yidhaahdaa inxaafu alxarf, xarafka in la caateeyo, wa nuxuulihi iyo in la dhuubo. Nuxuulka waa dhuubinta ama caatada, inxaafna waa naxiif, soo ma taqaanaan? Naxiif iyo samiin soo ma taqaanaan? Inxaafu alxarfi wa nuxuulihi. Wa yuqaabiluhu waxaa ka soo horjeedo. Marka wuxuu yidhi tacriifta tarqiiq waa maxay? Waa cibaaratun can inxaafi alxarf, xarafka in la caateeyo, wa nuxuulihi iyo in la dhuubo. Wa yuqaabiluhu waxaa ka soo horjeedo altafkhiim, tafkhiim baa ka soo horjeedo. Ayib, wa yuqaabiluhu waxaa ka soo horjeedo altafkhiimu, tafkhiim. Wa huwa tafkhiimku waxaa weeye tasmiinu alxarfi, xarafka in la cayiliyo weeye, xarafka in la cayiliyo, wa rubuuhu iyo inuu kobco oo buurto. Sida marka loogu dhawaaqayo hadda markaan ku dhahayo sa iyo markaan ku leeyahay so, kee buu afka buuxsamayaa? So, soo ma? Ta iyo do, kee buu afku ku buuxsamayaa sawdka oo weyn oo la cayilinayaa? Waa taada, soo ma? Ta, to, wahaakada. Ayib, marka waxaan nidhi wayuqaabilu tafkhiim wahuwa tasmiinu alxarf, xarafka in la cayiliyo, wa rubuwuhu iyo inuu kobco ballaarto. Tamaam, inta horta waa tacriiftii. Kadib waxaad leedahay axkaam raa caamatan, caamatan, axkaam raa caamatan waa cinwaan baa ka dhigaysaa, axkaam raa'i caamatan, axkaam raa caama. Ra'da 8 mar ayaa la weyneeyaa, waa marka la isku soo dardaro ayada dhan. Ma aha abyaadda sharxeeda hadda ma joogno, waa waxaa weeye waa jamiic xaalaatiha kama dakarahu alculamaa. Alraa waxaan nidhi axkaam alraa caama, tufakhamu alraa'u fi thamaaniya xaalaat, tufakhamu alraa fi thamaaniya xaalaat, sideed xaaladood, sideed xaaladood ayaa la weyneeyaa, afar xaaladoodna waa la yareeyaa, laba xaaladoodna jawaasulwajhayn wey, in la weyneeyana way bannaan tahay, in la yareeyana way bannaan tahay. Meeqaan sheegna hadda? Meeqaa la weyneeyaa? Sideed. Ayib, sideeddaa laba laba u kala dhig, meeqaa soo hartay? Sideeddaa haaf u kala dhig, macnaha kala bar, afar baa soo hartay. Afar marna waa la tafkhiimiyaa. Afartaa ayada ah laba kala sii har, laba u kala dhig, macnaha laba u qaybi, meeqaa soo hartay? Labana waa jawaazu lwajhayn, macnaha in la weyneyna way bannaan tahay, in la yareeyana way bannaan tahay. Marka waxaan rabnaa baaburaa mar dambe wax ku saabsan inaan isugu soo noqon, waa xaaladaheeda oo dhan. Tamaam. Kama ajmalahu sheekh doctor Ayman Suweyd ayaa isku ururiyey dabcan fi jamiic almaraajic, hal kitaab maahane, waa macluumaad laga soo ururiyey kutub fara badan wey macnaha, ma garata macnaha? Marka waxaan idhi sideed xaaladood, tufakhamu ra fi thamaaniya xaalaat, wa turaqaq baa leedahay, wa turaqaq fi arbaca xaalaat, wayajuuzu alwajhaan fi xaalatayn. Tufakham fi kam? Thamaaniya xaalaat, wa turaqaq fi arbac xaalaat, wayajuuzu alwajhaan fi xaalatayn. Ayib, waa sheegaynaa khalaas. Qofkii ka gaari karana ha qorto, qofkii kalena groupka inaan kusoo dirnaan isku dayna insha Allah. Xaaladaha marka la tafkhiimiyo waad iska qoran kartaan, leanna waan sharxaynaa mid walba, mithaaladeedan siinayna. Xaaladaha la weyneeye ra'da marka, xaaladda koobaad waxaa weeye alraa'u almaftuuxa. Alraa'u almaftuuxa tan waa taas, waa caan, waa taqaanaa soo ma? Alraa almaftuuxa waxaa leeyahay shahru Ramadaan alladii, lama dhahayo shahru Ramadaan, lama dhahayo. Arraxmaani, arraxmaani lama dhahayo, arraxmaani maxaa la dhihi? Arraxmaani arraxiim. Inahu bihim ra'uufu raxiim, ra'uuf waraxiim. Rabbuna aladii acطaa kula shay, rabbuna Macruuf. Marka ida kaanat ira maftuuxa waa xaaladda koowaad, soo ma? Xaala thaaniya, halkan marka waxaa u fiirsataan horta ra'da markii la weyneynayo iyo markii, cafan, markii ra'da la weyneynayo laba xaala, laba shay baa sabab u noqdo. Labada sabab ugu weyn ay u noqonayso oo ku ururayso waa kordhig iyo godaal, waa kordhig iyo godaal. Marka kordhigga hadda waxaan soo sheegnay xaala alula ida kaanat maftuuxa, soo ma? Xaala thaaniya ida kaanat saakinatan wa qablaha maftuux, waa taqaanaa midaas, waa macruuf. Ida kaanat saakinatan wa qablaha ish? Maftuux. Waa ra reeban laakiin kordhig uu ka horeeyo. Mathalan min marqadina, min marqadina, mar lama dhahay, mar bale, marqadina. Ciisa bna Maryama, Maryama. Aad waxaa isaga jirtaan si sheekhu soo sheegay oo walmiima min makhmasatin wa min marad, soo ma? Ra'da waxay ku jirtaa xarafka ka horeeya, inta badan dadku way weyneeyaan hadday ra'da weyn tahay. Marka waa inaad ka taxadirtid. Waxaa ka mid ah marad baa ka mid ah, ha fii quluubihim maradun, ma walaysa fii quluubihim maradun. Mo xuruuf alhijaa ma waxaa ku jira xaraf la yidhahda mo, ma maan dhahnaa mise mo, ma na maan dhahnaa mise no, ba mise bo? Haye, markii barqi loo imaado yajcaluuna asaabicahum fi ha barqin meesha ku jirta halkee? Fi suurati albaqara, awal suurati albaqara, مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد ورعد haddaan ka waran ورعد فيه ظلمات أو كصيب من السماء فيه ظلمات، فيه ظلمات ورعد، ورعد haddaan ka waran waan yariyay sooma? ورعد ورعد فيه ظلمات ورعد وبرق برق baa la rabaa, lama rabo inaad dhahd فيه ظلمات ورعد وبرق وبرق وبرق، لا، وبرق مرض مريم عيسى بن مريم، عيسى بن مريم، ما لا، مريم، عيسى بن مريم. تمام. إذا كانت ساكنة وقبلها مفتوح وxaaladda labaad soo ma? Xaaladda saddexaadoo la weyneeyo إذا كانت ساكنة، إذا كانت ساكنة وقبلها ساكن، ayada way reebanta, reeb kalaa ka sii horeeya, وقبله مفتوح. إذا كانت ساكنة وقبله، عفوا، إذا كانت ساكنة وقبلها ساكن وقبله مفتوح. مثلا والعصر، والعصر hadda fiiri, ra'dii markaan ku istaagnay way reebmatay sooma? Haye, maxaa ka horeeya? Hadduu kordhi ka horeyn lahaa ama waan weyneyn lahayn, hadduu godaal ka horeyn lahaa waan weyneyn lahayn, hadduu hoosdhig ka weynaan lahaa ka horreyn lahaana waan yareyn lahayn. Laakiin hadda reeb baaba ka horeeyaba, maxaan samaynaynaa? Xaraf ka sii horreeya fiiri, hadda waa maftuux soo ma? Ida kaanat alraaw ida kaanat saakinatan wa qablaha saakinun wa qablahu maftuuxun. Mathala bismi illahi araxmaani araxiim waalcasr, waalcasr lama dhahayo, casr casr casr, waalcasr. Marka sababta hadda weynida keenta waxaa weeye way reeban tahay, reebna uu ka horeeya, reebkaa maftuux ka sii horeeya. Kama dalik aydan waalfajr markaa akrinayso, waalfajr, waalfajiri lama dhahayo, waalfajir, waalfajiri maa le maxaa dhihi? Haye dhaha waalfajr. Lama raba in la dhaho sidii dadka qaar ay dhihi jireen waalfajar. Markaa maxaa dhacay? Jiinka waad kor dhigtay, jiinka miyuu kor dhigay? Jiinka ma kor dhigay. Waalfajar walayaalin cashar waalcasar.
Waalcasr ina alinsaana fii khusr, haakada aad baa u maqli jirnay, inkastoo baryahan ay yaraatay, soo gartama. Marka waxaa la rabaa xarafka hore in la reebaa la rabaa. Hadduu qalqalaysan waa la qalqalayn, sida walfajr oo kale, walfajr walayaalin cashr cashr washafci walwatr, wahaakada. Marka ra'daas aad u fiiriya ee suurat alfajri iyo suurat alqamar miya iyay ku badan tahay, sooma? Ra'daa lagu istaagayo dadka inta badan way qaldaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku mashquulo ra'daa ma hoos dhiganta ma soo godinta. Markaas wuxuu uhi walfajri, waryaa way hoos dhigan tahay, sooma? Marka waa in la yareeyo walfajri walayaalin cashri. Ha may hadda maxay isku beddeshay? Saakina, sooma? Saakina sukuunan caaridan wey, laakiin maxaa loola tacaamulayaa? Mithla saakina, waa ra' reeban wey. Marka waxaad eegi maxaa ka horeeyo unbaad eegi, ma ogi ayada xarakadeedii daaqaday saas ooga baxaysaa, soo ma garan? Marka waxaan yidhi ida kaanat iraau ida kaanat saakinatan wa qablaha saakinun wa qablahu eesh maftuux. Alxaala araabica oo xaaladaha la weyneeyey ra'da ka mid ah waxaa weeye ida kaanat iraa'u madmuuma. Tan waa macruuf. Mathalan ina aladiina kafaruu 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 ru ru lama dhahay kafaruu. Alraa almadmuuma waa macruuf wey. Ida kaanat iraa eesh madmuuma. Meeqa xaalad baa nooga dhiman weyniintii? Sideed xaalo wey weyniinta. Sideed xaalo ahay, sooma? Sideedda xaalo meeqaan sheegnay? Afar mise shan? Ida kaanat iraa maftuuxaan idhi, wa ida kaanat saakina wa qablaha maftuux. Saddex, afar. Ida kaanat iraa madmuuma, afar baa maraynaa bas. Xaaladda shanaad ida kaanat saakina waa ra' reeban wa qablaha madmuum. Tana waa taqaanaa, damadii unbaad sii haleesiin. Alqur'aan, ina hada alqur'aana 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 lama dhahay, lama naxiifinayo macnaha. Xaaladda shanaad marka waan sheegnay waa ra' reeban wa qablaha madmuum, ida kaanat saakina wa qablaha madmuum. Alxaala asaadisa ida kaanat saakina wa qablaha saakin wa qablahu madmuum, waa tii haddaan soo sheegnay oo kale oo walfajr iyo walcasr ku soo sheegnay. Mathalan ina alinsana lafii khusr khusr khusr. Hadda fiiri, way reebmatay, sooma? Maxaa ka horeeya? Kordhig maa ka horreya mise hoosdhig mise godaal? Reeb baa ka horreeya. Reebka sii dhaaf, maxaa ka horreya reebka? Damma. Damadaasaa lagu xambaaray marka. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Haye, dhaha dhaha sheekhuna, walcasr ina alinsana lafii khusr.
والعصر.
Saadku weyne, waalcasr.
والعصر.
Saadku weyne, casr.
عصر.
Aya.
والعصر.
Haye, ina alinsaana ina alguna.
إن إن الإنسان لفي خسر.
Khusr.
خسر.
Aywa, aya, walcasr ina alinsana lafii khusr.
والعصر.
Waa kordhigta saadka, waalcasr.
والعصر.
Laa la, waa shidaysaa.
والعصر.
Waalcasr.
والعصر.
Haadhin waalcasr hoogaa haddaad ku yara daahdi shad oo kale u muuqanaysaa. Nacam.
والعصر.
Waalcasr.
والعصر.
Ka daa daha ka dhaaf, ha ku xoojin. Waalcasr.
والعصر.
Haye.
إن الإنسان لفي خسر.
Khusr.
خسر.
Khusr.
خسر.
Mana weynta maxaa ku garanaya? Ro'da carabkaada u fiiri, khusr maaha, khusr khusr. Dabcan dee ra'da weyn oo maalan marqadina baa ka weyn, soo ma? Leanna ay gees bay dhacday, laakiin inay weynta waa la maqlayaa, soo ma? Haye sheekh.
والعصر.
Waalcasr.
والعصر.
Haye.
إن الإنسان لفي خسر.
Haye.
جميل. أيه البنات، البنات عندهم مشاكل في الراء ولا كويس؟ أيه يمين. أيه أحسنت ما شاء الله. أها أنت ارفع صوتك. أه. خسر. تمام. Marka waxaan nidhi إذا كانت وحالة السادسة إذا كانت ساكنة وقبلها ساكن وقبله مضموم. حالة السابعة إذا كانت الراء ساكنة وقبلها كسرة عارضة. Waa midda aan kusoo sheegnay matniga, waa ra' reeban laakiin uu ka horeeyo. Hadda labada xaalo, laba xaaloo nooga dhiman sooma weyniintii, labada xaaloo noo dhiman waa labadii Imaam Jazari uu sheegay beydka saddexaad uu ku sheegay ee labaad, in lam takun min qabli xarfi isticlaa yaan kusoo sheegnay soo maha, aw kaanat alkasratu laysat asla, halkaasaa lagu sheegay. Ayib, marka waxaan nidhi wa ida kaanat alraa'u ida kaanat saakinatan wa qablaha kasratun caarida, yani hamzatu wasla inay ka horeyso wey. Wa qablaha ايش؟ وقبلها ايش؟ كسرة عارضة. تمام. ارجعوا ارجعوا، maxaan dhahaynaa? Irjicuu, ir malana irjicuu. Yaa ayatuha nafsu lmutma irjicii irjicii. Qof dhaha haddaa maqashid waa qalad. Irjicii ilaa rabbiki, ir in la dhaha rabaa. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Marka qur-aanka aad uguma badno, laakiin meelo muxadad ay ku jirtaa. Irjicuu ilaa abiikum. Haye, mithaal aakhar, diinakum diinahum alladhi irtadaa lahum. Irtadaa, ir lama dhahay, irtadaa haddana waa yidhi sooma. Haye, maxaan leenahay? Dhaha irtadaa irtadaa, taada waa in la yara marka. Irtadaa irjicuu waa yaraynaysaa, halkan yarayn baan ka maqlaa dhinacan. Ir dheh sheekhuna, irjicuu ilaa abiikum. Haye, irjicuu. Haye, in irtabtum, inir maal mise iniru waa la weyneyn. Marka xaaladeen maraynaa alxaala asaabica, ida kaanat iraa saakina wa qablaha kasra caarida mithla irjicuu irtada. Alxaala athaamina, xaaladda sideedaad, wa ida kaanat iraa'u saakinatan wa qablaha maksuur, waa ra' reeban oo kasra ay ka horeyso laakiin xarfu isticlaa baa ka dambeeyo. Waa mid hadda, waa midda caanka ahayd soo ma? Halkeen kusoo sheegnay in lam takun min qabli xarf isticlaa, ida kaanat saakina wa qablaha kasra wa bacdaha xarfu isticlaa. Nacam, wa bacdaha xarfu isticlaa. Nacam, ya soo qaba. Tamaam. Tamaam. Maxaa nidhi marka? Waa ra' reeban oo kasra ka horeyso oo xarfu isticlaa ka dambeeyo. Ra'dan sababtii lagu yarayn lahaa way haysataa soo ma? Waa maxay sababtii lagu yarayn lahaa? Ya, waa inay ka horeyso xarf maksuur inuu ka horeeyo soo ma? Laakiin maxaa buriyey shardigaas? Xarfu isticlaa baa ka dambeeya. Ida kaanat ira saakina wa qablaha maksuur wa bacdaha xarfu isticlaa غayra maksuur, waxaan leenahay xarfu isticlaa غayr maksuur. Maxaa yaa laga soo reebaya halkaas? Ya yaa sheegi karo maxaan ka soo reebaynaa? Ya firqin katawdi alcadiim ta hadda aan soo sheegayna laga soo reebaya, liannu firqin katawdi alcadiim sideedda la weyneynaya kuma jirto.
Sideedda la yaraynayana kuma jirto ee maxay ku jirtaa? Labada jawaasulwajheynkay ku jirtaa. Ayib, marka waxaa weeye wa irsaadan, xuruufta waaweyn ee daba dhacay fi lqur'aan alkariim waxaa weeye waa saddex, waa saddex. Maxay kala yihiin? Saad iyo taa iyo qaaf baa ra'da reeban ee kasrada ka horeyso mawaadicda qur-aanka xuruuful isticlaagi saddex ka mid ahaa daba dhacday inta mawaadicda qur-aanka macnaha ku taal. Waa saad, mithla ish? Wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulah, iyo ina rabbaka labilmirsaad. Almir, almir lama dhahay, almirsaad, mirsaad, tamaam. Ina rabbaka labilmirsaad iyo falowlaa nafara min kuli firqatin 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 taa'ifatu minhum. Xaaladihii sideedda ahaa ee maarata la weyneynayey ayaa halkaa oga baxnay. Waxaan soo nidhi midda koowaad waa maxay? Ida kaanat maftuuxa, ida kaanat saakina, hadday reeban tahay oo maftuux ka horeeyo, hadday reeban tahay oo reeb ka horeeyo, reebkaasna fatxa kasii horeyso, hadday godan tahay iyo hadduu godaal, hadday reeban tahay oo godaal ka horeeyo, hadday reeban tahay oo reeb ka horeeyo, reebkaasna damo ka horeyso, khusr, iyo haddii hamzatul wasl ay ka horeyso ama yani macnaha kasradu ay caarid tahay, iyo midda ugu dambayso oo ah ra reeban oo xarfu isticlaa na uu ka dambeeyo, waxa ka horeeya hoos dhigba ha ahaadaan hadday rabaan. Xaaladaha marka hadda waxaan u imaanaynaa xaaladaha la weyneeyo, cafan, la yareeyo, waana afar baan nidhi soome. Sideeddii haaf u kala jar, meeqaa ka soo hartay? Arbaca. Ayib, alxaala aluulaa ida kaanat alraa'u maksuuratan, taas waa biitifaaq jamiic, waa laisku itifaaqsan yahay. Ida kaanat alraa'u maksuuratan, nacam, naxwa kariim wariix. Marka lama dhahayo inahu laqur'aanun kariim, kariim haddaa dhahda ka hor, xitaa ereyga o dhan baa foolxumaanaya sooma. Laqur'aanun kariim, kariim, kariim maaha, kariim. Ha, riixun fiiha cadaabun aliim. Riix, riix maaha, riix waayo. Ayib, xaaladdaas waa macruuf. Kadalika ida kaanat alraa'u saakina wa qablaha kasra asliya, xaaladdaana waa macruuf, waa ra reeban kasra asal ahna ay ka horeyso. Fircawn iyo kuwa la midkaa waay, way reeban tahay, kasra asal ahna ka horeyso, Fircawn iyo kuwa la midka. Tamaam. Xaaladda saddexaad oo la yareeyay ra'da, ida kaanat saakina wa qablaha saakin hayru mustacli wa qablahu maksuur. Ayib, waa ra reeban ida kaanat saakinatan wa qablaha saakinun hayra mustacli, waa ra reeban oo reeb uu ka horeeyo, reebkaa ka horeeya xarafka uu saaran yahay xarfu istifaal weeye, xarfu isticlaa ah, xarfu isticlaa ah. Okay, haddaan haysano ra reeban, waxa ka horeeyana ay reeban yihiin, maxaa samayn jiran? Maxaan samaynayna? Ra'du way reeban tahay, reebna wuu ka horreeya, maxaan samaynayna? Xaraf ka sii horreeya lasii fiirinaya sooma? Xaraf ka sii horreeya ayaa lasii eegaya. Dabcan marka xaraf ka horreeya lasii eegayo, hal shardi baa jiro, in aynan xarafkan ka horeeyo ee reeban xaraf weyn hadduu yahay, ayadu waa baab kale, waa wajhaynka gelaysa, waan usoo soconnaa. Laakiin xaraf ra'du way reeban tahay, reebna wuu ka horeeyaa, oo xarafkuu reebku saaran yahay waa tarqiiq, hoos dhigna wuu ka sii horeeyaa. Hadda maalan xijir, xijir, jiinkuu reeban yahay, ra'dana way reebmatay. Jiinka ma xarfu isticlaaba mise xarfu istifaal? Waa istifaal. Maxaa ka sii horeeyo? Kasra. Marka walfajri walayaalin cashr washafci walwatr walleyli ida yasr, hal fi dalika qasamun lidii xijr. Maxaan dhahaynaa mise xijir? Ya Xijir. Haye, walfajr waa weynay mise waan yaraynay? Waa la weynana. Walayaalin cashr, weynayn mise yarayn? Washafci walwatr, tafkiim wala tarqiiq? Ya, ma la weynay mise waa la yareeyey? Ma la yareeyey? Waa la weynayey, laanna way reeban tahay, fatxa ka sii horeyso. Washafci walwatri lama dhaha, walwatr, walwatr, walwatr. Ma maqashaa codka idin soo garaya? Walwatr, walwatar haddaa dhahda ka hor, taa waa qaladun mubiin, waa qalad weyn moogta. Waxaa weeye xarafkan wuu reebnaa, adigana maxaad ka dhigta? Waxaan ka wada hadlaynay ra reeban oo reeb ka horeeyo. Walwatar haddaa dhahda waaba kor dhigtayba, waa qalad. Marka washafci walwatr wallayli idaa yasr, ma weyne mise waa yareen? Waa weynayna. Wallayli idaa yasr. Hal fii dalika qasamun lidii xijr. Xijr lama dhahayo. Hal fii dalika qasamun lidii xijr. Bal hal mar tijaabiya. Hal fii dalika qasamun lidii xijr.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Ay sheekh, adiga leh.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Ku celi jiinka qalqale, jiinka waa in la qalqale. Hal fii dalika qasamun lidii xijr. Xijr.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Xijr lama dhahay macnaha. Tafkiimku waa carabkoo lasoo ah. Su'aal ma weydiisay? Hal fi dalika qasamun lidii xijr. Ayib, hadda meeshaan bal fiiriya. Ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Miyaan dhahaynaa mise waxaan dhahaynaa lakhabiir? Ma yarayna mise weynayna? Lakhabiir halkay gelaysaa marka? Qaybahan soo sheegnay qaybta gelaysa waa inaad taqaanid. Ya ida kaanat saakina wa qablaha saakin wa qablaha, axsant. Ama si kale haddii loo dhaho, ya madiya hadday ra'da ka hormarto mar walba waa yarayn. Khabiir. Inahu calaa kuli shayin qadiir. Qadiir lama ogola, qadiir wey. Ya-da reeban, ya almadiya la dhaho, dabcan qaacidadaanay soo gelaysaa, lakin bishaklin caam ya almadiyada ra'da ka dambaysa waa muraqaq waaye. Xaaladii afraad ee yaraynta wa idaa sakanat ira, haddii ra'da la hoos dhigo, cafan, haddii la reebo aan idhaahdo, idaa sakanat ira, ra'da haddii la reebo, wa subiqat biyaai liin, ya liinna ay ka horeyso, leanna ya almad ya liin way kala yihiin. Hadda labada nambar oo u dambeeyo isbarbar dhig. Wa idaa sakanat ira wa subiqat biyaai liin, maxaa gooni loogu sheegay? Leanna ya liinta ya almadka way ka duwanta. Ha, khayr, khayr maan dhahayna mise weynina? Khayr miyaan dhahayna mise khayr? Waa yaraynayna soo ma? Qaaluu laa dayr miyaan dhahayna mise laa dayr? Waa la yarayn soo ma? Ayaa madiya ayaa liin ayaa ka horeysa. Marka afarta xaaladood oo la yareeya haddaan kusoo celiyo, waa ra'da hoos dhigan iyo ra'da reebane hoos dhiga asalka uu ka horeeyo sida Fircawn, iyo ra'da reeban ee reebka uu ka horeeyo, reebkaasna uu kasro kasii horeyso, bishart xarafkaa reeban inuu xarfu isticlaa ahayn. Waan soo wadnaa hadduu xarfu isticlaa yahay waxaa laga yeelayo. Xaaladda afraadna waxaa weeye waa ra' reeban oo ya liin ay kasii horeyso. Ayib, laba xaalad waxaan soo sheegnay, sideeddii la weyneynayey iyo afartii la yaraynayey iyo labadii, cafan, iyo afartii la yaray. Hadda waxaa noo dhiman labadii dulwajeynka. Labada dulwajeynka mid waa haysaan, waa maxay? Waalkhulfu fii firqin likasrin yuujadu. Soo kow ma Marka firqin haddii la dhaho min kulli fanfalaqa fakana kullu firq, fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, labadaba waa waarid wey, soo ma garan? Labadaba waa laba weji oo waarid ah. Marka taas waa mid. Marka haddii xaaladda koowaad duwajaynka wa ida kaanat hadday tahay alraa'u ra'du saakinatan wa qablaha maksuur, ida kaanat alraa'u saakinatan wa qablaha maksuur, way reeban tahay, hoos dhig baana ka horeeyo. Intaa loogama harin, waa wejiga koowaad bay noqon lahayd oo tarqiiqa hadday saa tahay. Wa bacdaha xarfu isticlaa'in maksuur, xarfu isticlaa hoos dhigan baa kasii dambeeya. Firqin firqatin baan soo niri fi suurati tawba, laakiin shucaraa markaa imaan waxaan leenahay firqin kaatawdi alcadiim. Quraada inta badan hadda maaragtay sida caadiga cajaladaha dhegaysataa may weynayaan ma soo yareeyaan? Waa la yaray soo ha. Culamada qaar waxay rajaxeen in yaraynta la hormarinayo, laakiin labada waa laba weji oo saxa. Walidalika qof ku akhriyo qalad baa akhrisayna lama dhihi karo. Dabcan qiraa'aadka kuma wadne, Xafs iyo jamiic alqiraa'aat waay macnaha. Waa la dhihi karaa fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Marka waa ida kaanat raa saakina wa qablaha maksuur wa bacdaha xarfu isticlaa'in maksuur. Wadalika ku dar, wadalika fi xaalati alwasli, waa markii la xiriirinayo wey. Haddaan ku istaagno bal ka warrama, fanfalaqa fakana kullu firq firq miyaan dhihi mise waxaan dhihi fanfalaqa fakana kullu firq firq? Dabcan kor iyo hoosba qaafku wuu qalqalaysmi sooma, liannahu wuu reebma sukuun caarib. Marka lagu istaago maxay idinla tahay? Ma waxaan dhahaynaa fakana kullu? Awal meeshan waxay ahayd way reebneed, kasrana way ka horreysay, xarfu isticlaana wuu ka dambe, laakiin wuu hoos dhignaa. Laba weji baa ku bannaan baan idhi. Marka haddii aan isku xiriirinay ahayd fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim ama fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, haddaan istaagna bal ka warrama oon dhahno neeftaaba igu dhegtayba, fanfalaqa fakana kullu firq firq miyaan dhihi mise waxaan dhihi fanfalaqa fakana kullu firq? Haye, ايش رايك؟ Haye sheekh, ma yarayna? Haye, ra'yun aakhar, man عنده رأي آخر؟ In la weyninayo kula timiya maadaama ma qadaama qaafka aad maxaa ku ciladaysay? Maxaa ku ciladaysay? Xarf mufakham wey. Haye, mumtaaz, maa sha Allah. Ninka uu soo dhaweeyey firqin. Horta koodu marka hore waxa loo yareeyey wejiga yaraanta muxuu ahaa horta? Kasrada qaafka, soo ma? Hadduu qaafka godna cafan uuna hoos dhignaan lahayn bal ka warrama, kama mara calayna fi suurati tawba, falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifatu minhum, waa la weynin lahaa. Halka kan sababtii kasrada loo yareeyey ma joogtaa mise way tagtay? Way tagtay, soo ma? Maxay ku tagtay? Waa la reebay. Markii la reebay qaaf reeban ma la yareeya? Lama yareeya. Macnaha xaaladaha uu yar yahay xoogaha uu yaraado qaafka miyay ku jirtaa mise xaaladaha uu weyn yahay bay ku jirtaa? Fakana kullu firq baa la dhihi. Marka lama yareyn karo haddii lagu istaago. Fanfalaqa fakana kullu firq. Marka qofku markuu sanadka qaadanayo oo qur-aanka uu sheekh ku akhrinayo waa lagu imtixaamaa. Haye, suu isaga didinayo maalan riwaayat Xafs rabaa inuu sanad ku qaato, suu u didinayo markuu dhaho fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, haye, weji kale ma ku jiraa baa laleeyahay. Haa buu leeyahy. Waa maxay? Waa weyneyn. Haye, akhri fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Ayib, hadda bal ku istaag baa laleeyahay. Marka maxaa la dhihi? Bal ku istaag. Markuu ku istaago markaasay soo baxaysaa. Marka Marka waa inuu garanayo haddii lagu istaaga si dabcan laysa fiiha waqf, waqfi kuma jiro, laakiin idiraari, waqfi idiraari waxa la dhaha jiro, soo ma? Haddii qofka neefta ku dhegto ama ay ku simi weydo, wuxuu dhihi markaas fanfalaqa fakana kullu firq. Nacam. Marka wuu soo noqoni katawdi alcadiim, ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Qur-aanku waa in macnihiisa la isku xiro wey. Marka waxaan samayn doona insha Allah baabka waxaa noo soo socda layahay baab alwaqf. Marka baabkaasna si fiican ooga bogan doona. Xaaladda koowaad oo labada weji ku bannaan yihin sooma haysaan? Xaaladda labaad ee labada weji uu ku bannaan yahay waxaa weeye idaa sakanat iraa, ra'da haddii la reebo, wa qablaha xarfu isticlaa'in saakin, waxaa ka horeeya xarfu isticlaa saakin. Waa ra' reeban, laakiin xaraf reeban baa ka horeeyo. Maxaan awal samayn jirnay? Xaraf ka sii horreeya fiirin jira, sooma? Midka kani waa xaraf isticlaa baaba dhexda ku jiraba. Ra'du way reeban tahay, xarafka ku wuu reeban, laakiin waa xarfu isticlaa, kasrana way ka sii horeysaa. Hadduuna xarfu isticlaa ahayn, ra' reeban oo reeb uu ka horeeyo oo hoos dhig uu ka sii horeeyo reebka, maxaa samayn jirnay? Waan yarin jira, sooma? Mithla eh ya xijrida hadda aan sheegin, sooma? Alxijrida hadda aan sheegin. Ayib, middan marka waa laba erey keliya fi lqur'aan alkariim. Wejigan aan dhehe xaaladani waa Misr. Misr hadda fiiri, ha udkhuluu Misra maalan, ama ha udkhuluu Misra, waa inaan ku istaagaan damca. Udkhuluu Misr miyaan leeyahay mase waxaan leeyahay udkhuluu Misr? Misr, Misr. Horta waxaa fiicnaan lahayd ina qof walba uu isku dayo. Bal hadda Misradan marna weyne marna yare, qof walba isku day. Udkhuluu Misr, Misr. Haye, yaraantana udkhuluu Misr, Misr. Marka ra'da wasatu lisaan ayaa yataqacar ama sidii wuxuu noqdaa god ayuu noqdaa. Marka markay ay ra'da ay yar tahayna wadcigeedii abiiciga ahaa ayay ahaanaysaa. Marka waa laba eray, waa Misr, mithla udkhuluu Misr miyaa la dhihi mase waxaa la dhihi udkhuluu Misr, Misr. Meesha labaad waxa weeye fi suurati Saba, waasalnaa lahu cayna alqitr, waasalnaa lahu alqitr. Hadda fiiri, ra'da way reebmatay leanna waan ku istaagnay alqitr, ma garatay? Waxaa ka horeeya xaraf reeban, laakiin waa xaraf isticlaa reeban, waa xoog buu leeyahy, quwuu leeyahy. Waxaa ka sii horeeyo kasra. Marka waasalnaa lahu cayna alqitr in la dhahana way bannaan tahay, in la yareeyana way bannaan tahay. Waasalnaa lahu cayna alqitr, qitr, qitr iyo qitr, in la yareeyo, in la weyneeyo. Misr iyo Misr labadaba way ku bannaanta. Ikhtiyaar alimaam Aljazari waxaa weeye Misr wuxuu yidhi waa la weyneyn, qitrna waa la yarayn. Hada ikhtiyaar alimaam, leanna waxaa loo fiirinayaa buu yidhi haddii la xiriiriyo wa asalnaa lahu cayna alqitri, ma hoos soo hoos dhig ma qaadanayso? Haye, udkhuluu Misra maxay qaadanaysaa? Hoos dhig mise kordhig? Way kordhigan tahay. Walidaalika imaam Ibn Jazari waxaa weeye isaga ikhtiyaarkiisa in ra'da fii Misr la weyneynayo. Dabcan labada way jamanayen, laakiin kaasuu sii doortay, qitrina la yaraynayo, sababtoo ahna ay tahay in marka la isku xiriiriyo kasra ay ugu hooseyso, maaratay ra'da ay kasra qaadanayso. Wa asalnaa lahu cayna alqitr. Haddaan marka soo ururino, horta xaaladahaas naadirka qofka inuu wax ka ogiyo way fiican tahay, maxaa yeele Qur-aanka markaad akhrinaysid way ku soo maray, soo ma? Dabcan haddii aad damacdo inaad qiraa'aadka ijaaze ku qaadatid iyo sanadna, waaba lagu weydiinba, ha sheekhu ku weydiin. Waasalnaa lahu cayna alqitri wa min aljinni man yacmalu bayna yadayh. Jooji uu ku leeyahay, bal qitr ku istaag ku leeyahay. Waasalnaa lahu cayna alqitr. Marka waa inaad macluumaad ka haysatid waay. Firqin iyo firqin ayadana waa inaad macluumaad ka haysatid. Weynaynta waxay ku wareegataa fatxada iyo damada, fatxada iyo damada ayay ku wareegataa, liannahu sida caadiga markaan ardada u dhigayno maxaa loogu soo koobaa? Saddex xaaladood, soo ma?
Goormee la weyneeyaa ra'da? Hadday kor dhigan tahay. Goormee kaloo la weyneeyaa? Hadday godan tahay. Hadday hoos dhigan tahayna waa la yareeyaa. Hadday reeban tahayna waxaa loo fiiriyaa xarafka ka horeeya ayaa saas ayaa loogu soo koobaa. Marka awjuhdaas ayadoo insha Allah aan soo koobiyeyna waa idinkuu soo diri doonaa, groupkan kusoo diri doonaa. Ayib, intaa kadib baabulaamaat ayaan gelaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: wafakhim, weynee, allaama, laamka, min ismi illaahi, Allah magaciisa xaggiis ka ahaaday, can fatxin ay bacda fatxin, fatxa hadduu daba dhaco, aw dammin ama godaal, ka Cabdullaahi, sida Cabdullaahi oo kale, ka Cabdullaahi, sida Cabdullaahi oo kale. Si fiican u seexadhe, ma garata macnaha? Ha, marka waxaan soo marnay xuruufta marmarna la weyneeyo, marmarna la yareeyo. Waa kuwa maaniri waa saddex, soo ma? Alif waan soo dhaafnay, ra'na waan soo dhaafnay, soo ma garan? Hadda waxaa noo dhiman laamka. Laamka hal xaalad baa la weyneeya sidiisaba, waa laamta ku jirto lafdu ljalaala faqad. Xitaa carabti, ma garatay, way weynayn jireen carabta remiiga ahayd luuqadda laga soo gaaray. Allah mayna dhihi jirin, Allah bay dhihi jireen. Hada maa yunaasibu caza wajal, Ilahi subxana wa taala si munaasib u ah weeyaan macnaha. Marka laba dhinac, laba nooc bay ku imaadaa marka, soo ma garan? Allahu inay tahay iyo allaahumma inay tahay, labada way soo gelaysaa. Allahu inay tahay iyo allaahumma waa isku mid, soo ma? Allahu iyo allaahumma, ama miin ha lagu daro ama yaan lagu darin, labadaba waa la weynaya. Laanka keliyo la weynaya laankaa wey. Walana haddaa ka horan ha walana walo lo la. Hadda dadka aad bay u weynayaan. Waxaad maqli qof dhahayo waalqamar waashamsi waduxaa waalqamari idaa talaaha wal alqamariyada si gooni ah macallimiintu waa inay ardayda ay oga eegaan. Alqamariyada way weynayaan ardaydu inta badan. Waalqamar waalkitaab wal al wadallalnaa la wadallalnaa. Laamku waa muraqaq fi kuli alaxwaal biistithnaai maada? Marka laga soo reebo lafd aljalaala, Allah iyo allaahumma, soo ma garan? Goormee la weynayaa marka? Dabcan Allah iyo allaahumma laantaa ku jirto way reeban tahay, soo ma garan? Lian al wey, soo ma? Ayib, marka ay reeban tahay waxaa la fiirin xarafka ka horeeyo. Hadduu kordhig ama godaal uu yahay waa la weyneyn, hadduu hoos dhig yahayna waa la yarayn. Tusaalaha hoos dhig waxaa weye, tusaalaha weyneynta waa sheekhu midkuu sheegay, Cabdullaahi, waannahu lama qaama Cabdullaahi, Cabdullaahi lama dhahay waannahu lama qaama Cabdullaahi, la Cabdullaahi. Tamaam. Hadday fatxo ka horeyso, cadaab Allah, cadaab Allah. Tamaam. Ha, waxaa ka mid ah hadday godaal ka horeyso, wadkuru llah, wadkuru llah, wadkuru llah lama dhahayo. Marka la yaraynayo waa marka ay kasro ka horeyso, bismi illaahi oo kale, bismi illaahi araxmaani araxiim. Tamaam. Marka lama dhahayo bismi illaahi sida dadka waaweyn oo qur-aanka ay yaraantan ku baran baa waxaa maqlaya oo dhahayo bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi in la dhaha la rabaa, way yar tahay. Tamaam. Saddexa xaaladood bay leedahay marka. Wafakhim illaama, laamta yaree, oo min ismi illaahi, ilaah magaciisa xaggiis ka ahaatay, can fatxin ay bacda fatxin, kordhig gadaashii, aw damin ama damo, ka Cabdullaahi oo kale. Mithaalkaasu kaga soo qaaday. Dayib, halka waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo khaladka aad u dhaco oo naadir ay tahay inuu qofku uu ka badbaado. Waxaa weeye dadka inta badan Allaahida marka la weyneynayo xarafka ka horeeyay la weyneeyaan, waa mid. Ha'dana way la weyneeyaan. Labada waa in la iska ilaaliyo. Marka waxyaabaha adaaga la dhaho oo Qofka Qur-aanka adaa waxaa weeye waa inuu qofku tajwiidka uu garanayay si uu u gudanayo weye. Adaaga haddaa maqashidna mas'alada ugu daran madna ma ahan, gunnana ma ahan, makhaarijta inta badanna inay ahayn baa laga yaabaa. Ee waa xuruufta markay darsaan, tajaawur alxuruuf baa la dhahaa. Tajaawur eesh alxuruuf waa xuruufta markay darsaan. Marka waxaa la dhahaa, culimadu waxay dhahaan takhliisu alxuruufi bacdiha can bacd, xuruufta in la kala dhigo, la kala reereebo. Hadda haddaan ku dhaho Maryam, maana kala saaran. Haddaan ku dhaho cadaab Allah, cadaab Allah, wixii dhan way isuwan yihin, laakiin waxaa la rabaa bacda in la yareeyo. Cadaab Allah, Allah ma ho ma Allah, cadaab min cadaab illah hadday dhahdo min cadaab illah, marka waa la yareynaya liannahu kasra ka horeyso. Tamaam. Ha, afillaahi shakun, markaa kasra ka horeyso waa la yareynaya, soo ma? Aad bay marka u badantay. In Allaha ka mid a, ina Allaha, ina, dadka inta badan waxay dhahaan ina, no no no. Waxaa la yidhi xaruufta sida alifaxmaalaha ay ugu jiraan dadku hadday u noqon lahaayeen waxba lama khaldi lahayn baa la yidhi. Bal hadda adiga alifxmaala u noqo, ma no baad dhihi mise na? Ya na miyaa dhihi mise no? Weligii wax dhahay weligii ma maqasheen markuu soo waday la ma no ma jiri soo ma? Oo ma la dhaha mise a? Allahu miyaan dhahayna marka mise waxaan dhahaynaa Allahu? Ayib, ba'da ma ba baa la dhihi mise bo? Maxay dadku u dhahaan marka? Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, bo ma ba baa hadda mise bo? Albaatil. Ha, walidalik sheekh wuxuu yidhi wabaa'i barqin baatilin bihim bidii. Meelaha uu tilmaamaya waa meelo khatar ah oo khaladku ku badan yahay. Marka waa inaad iska jirto. Waxaa leedahay Ibnu Jazari meesha qaacido guud ma ahane, lafdi ahaan buu u sheegay baatil iska ilaali baa lagu yidhi. Ma baatil baa iska ilaalin weyda? Waa in la iska ilaaliyo, soo ma? Ha, baatil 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 maantana ku hay adigu si u xalli. Haye, waxaa lagu yidhi xas xasa markaa soo martid xa'da iyo saadka kala saar, takhliis ku samee. Waxaa lagaa celinaya inaad dhahdid xos xosa xa xas xasa axadtu alxaq xo la alxaq. Marka arrimahaas inaan baraarujiyaan jeclaa, inaan isku baraarujino oo ah Allaahida marka la weyneynayo, waqaala Allahu inii macakum, waqaala Allah la waqaala Allahu dhaha, waqaala Allahu, waada way yartay ah, waqaala Allahu. Maxaa la diidayaa? Waqaala Allahu in la dhaho. Ha, waman adallu. Waxaa jirta fi mowqic, waxaa jira fi suurati Ruum oo dadku aad ay u khaldaan. Ha, fi suurati Jaathiya ayضا waadallahu waadalla adalla Allah faman yahdi man adalla Allah, soma? Faman yahdi man adalla Allahu dhaha. Adalla Allahu, faman yahdi man adalla Allahu. Deg deg, adalla Allahu. Si taxadar le waa inaa u tiraa marka, ma garata? Macallinkan waa inuu ardada ku baraarujiyo. Marka inaad weynayso horta iska ilaali xarafka ka horeeya Allaahida. Midda labaad, Allaahida ha adeedana ha weyneyn. Ina Allaha gafuurun raxiim, la ina Allah ho ho miyaa la dhahaa? La ma na ha miyaa la dhahaa mise ho ha? Ina Allaha caliimun xakiim. Labadaa ma haysaan? Wafakhim illaama min ismi illahi can fatxin aw daminka Cabdullaahi. Intaas kadib sheekhu wuxuu sheegay faslun fima yajibu tafkhiimuhu wa bayaanuhu wa muraacaatuhu. Weli tafkhiimkii ayuu daba haystaa sheekhu, Wuxuu yidhi marka, jazahu Allahu khayran, wa xarfu listiclaa'i, baabkaan aan ku daraynaa dhowr labadan beyt, saddex beyt. Wuxuu yidhi sheekhu: waxarfu listiclaa'i fakhim wakhsusa liطbaaqa. Halkaa marka leeyahay alidbaaqa, sida horta saxana loo akhriyo: waxarfa listiclaa'i fakhim wakhsusa liطbaaqa aqwa naxwa qaala walcasaa. Dhaha: waxarfa listiclaa'i fakhim wakhsusa
وحرف الاستعلاء فخم واخصصا.
Liطbaaqa aqwa naxwa qaala walcasaa.
الإطلاق أقوى نحو قال والعصا.
Halkan wuxuu ku sheegay sheekha maraatib tafkhiim. Waan soo sheegnay hadda ka hor. Xuruufta mufakhamka markay tahay, markay ugu weyn tahay baan nidhi ya xuruufta tafkhiimka waa sabcu culun aan ku soo sheegnay. Markay ugu weyntahay waa goormee baan nidhi? Laba baab baa ku jiraan nidhi, laba madhab. Yaa sheegi karo maraatib tafkhiim xuruuf alisticlaa? Haye, ya almaftuuxa yaa ugu weyn miya? Yaa ku xigo? Ya almadmuuma. Yaa ugu yar? Almaksuura. Macnaha fiiri, waana horena waa u sheegnay. Qaala markaa leedahay, iyo yaquulu markaa leedahay, iyo qiila markaa leedahay, qaa quu qii. Okay, faman khaafa, yakhuunu iyo khiifa, khuyfa maa la dhihi? Khuyfa aad miyaa loo weyneyn? May, hoos buu u dhacayaa. Marka isku mid maaha, soo ma? Halkan wuxuu yidhi sheekhu: waa xarfa alisticlaa'i, xarafka xarfu isticlaaga fakhim weyne, wakhsus ku gaar yeel alidbaaqa, ay xarfa alidbaaq aqwaa tafkhiim xoog badan ku gaar yeel buu yidhi, naxwa qaala walcasaa, qaala iyo walcasaa baa la mida. Ayib, xuruuf alisticlaaga waxaan yidhi waa toddoba xaraf, waxaana loo kala qaybiyaa laba qaybood. Tamaam. Xuruuf isticlaa mutbaqa iyo xuruuf isticlaa munfatixa, waana soo sheegnay, sooma? Xuruuf alidbaaq, xuruuf horta maxay yihiin xuruuf alisticlaa? Alkhaa والصاد والضاد والقاف والطاء waa khusa daqtin, ha waa daad iyo ghayn iyo taa iyo qaaf iyo daa, soo ma? Hadihi alxuruuf afarta la yidhahdo xuruuf alidbaaq ka saar, waa kuma afarta xuruuf alidbaaq la yidhahdo? Saad wa saadun wa daadu wa taaun wa daaun mutbaqa. Afarta xuruufee mutbaqa ahayd ka saar, meeqaa soo hartay? Ya saddexa soo hartay. Ayib, sheekhu marka halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xuruufta tafkhiimka ama xuruuf alisticlaaga waxaa ugu xoog badan xuruuf idbaaqa. Yaa ugu xoog badan xuruuf eesh? Idbaaq. Qaacidadeenna guud waxay ahayd xarafka xuruuf alisticlaaga wuxuu xoog badan yahay isticlaagu markuu kor dhigan yahay, waxaa ku xiga markuu godan yahay, markuu hoos dhigan yahayna hoos buu u dhacaa. Hadda maalan maqduubi midka ku jiro iyo hayri iyo min ghillin, hi ma isku mid ba? Isku mid maaha, soo ma? Taa waxaa kusii darsataa xuruufta isticlaaga la dhaho afarta xuruuf alidbaaqa ugu sii xoog badan. Walidaalika xuruuf alidbaaqda laba shay bay isku darsatay: isticlaa oo sifo xoog badan ah iyo itbaaq oo sifo xoog badan ah, labadaasay isku darsatay, saasay uga xoog badnaatay. Walidaalika hadda markaa fiiriso, dabcan xuruuf tafkhiim, xuruuf alisticlaaga, aan cafan, xuruuf itbaaqda afarta ah, xitaa hadday hoos dhigmaan weli way wen yihiin, way ka wen yihiin kuwa kale. Hadda maalan hadda waxaa isbarbar dhigtaa khiifa iyo diiza. Tilka idan qismatun diiza. Diiza way weynta, sooma? Ha, haddaan ku dhaho waxaridi lmu'miniina, maxaan dhahaynaa? Waxaridil dil maan yaraynaynaa? May. Xuruuf alidbaaqa way weyn yihiin, aad bay u wen yihiin. Weynadooda ay wen yihiin ba waxay keenaysaa.
Macnaha sifaat quwa oo badan bay haystaan. Taasa waxay keenaysaa in weynaantooda ay ka duwan tahay weynaanta la weynaynta la weyneynaya maxay xuruuftan kale la weyneynaya oo ah maalan qaala. Hadda laba mithaal buu ku siiyey. Qaala hadda isbarbar adiga, qaala iyo alcaso yaa sii weyn, soo ma? Haye, haaliba, haaliba iyo waxaa isbarbar dhigtaa daamir. Daamir fi ay suura? Fi ay suura? Ma tacrifuun fi ay suura? Daamir fi suurat alxaj, وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق, soo ma? وعلى كل ضامر, daamir iyo haalib hadda yaa weyn? Daamir, leanna waxay isku wadataa laba sifo, itbaaq iyo isticlaa, labadiba way isku wadataa, soo mada garan? Marka sheekh wuxuu ku yidhi: waxarfa alisticlaa'i fakhi makhsuusa liطbaaqa naxwa qaala walcasaa. Intaas intaa ayaa maanta ku joojinayna insha Allah tacaala. Xoogaa masaladan beytkan beytka ku xigo xoogaa sharax uu u baahan yahay oo bayin ilitbaaqa min axadtu mac iyo wixii ka dambeeyo. Marka insha Allah xalqada soo socota ayaan ku dari doonaa biidn illahi tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aan baranay makhaarijtii, waan soo baran, soo ma? Sifaadkiina waan soo baran. Ilaa maalinkaan sifaat ka soo baxnay ilaa hadda sheekhu muxuu ku jiraa? Ya maxaan ku jirnaa? Yaa sheegi kara maxay u badanta waxaan ku jirno ilaa maalinkaan sifaat ka soo baxnay ilaa maanta? Xuruuf un sifaat la kala ilaalinayo, soo ma? Sifaat hee la kala ilaalinayo. Waxaad ka soo bilowdaa faraqiqan mustafilan min axrufi baabu tajwiid markaan soo dhaafnay laga soo bilaabo wabaa'i barqin baatinin bihim bidi waan soo marnay. Tambiihaadkii xaa xasxasa iyo axadtu iyo alxaq waan soo marnay. Baabu raa'aat markuu sheekhu ka soo baxayna dib buu haddana marlaad ugu soo noqday inuu tafkhiimkii iyo tarqiiqii uu nagu maaratay nagu booriyo. Maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayna insha Allah tacaala. Waxaa la rabaa qof walbo maalinka soo socoto waajib baa laga rabaa raa'aadkii hadda aan sheegnay, aqsaamtii aan sheegnay raa'aadka ee thamaaniyada ahaa, maaratay thamaaniya arbaca ithnain aan u qaybinay, mid walba tusaalooyin inaa ka keentaa laga rabaa. Qur-aanka dib ugu noqon, mid walba tusaalooyinkiisaa raadinaysaa. Min shari hadda haddaa soo qabatoo kale halkay geli? Ma sideeddii bay geli mise afartii? Afartii halkay kasii geli? Xaaladii koowaad, soo ma? Oo ahaa alraa lmaksuura, soo ma? Khayr halkay geli? Afartii mise sideeddii mise labadii xaalo? Ya khayr afartii bay geli. Afartii halkay kasii geli? Ya afartii halkay kasii geli? Ya khayr baan hadda ku weydiiyey. Midkee? Ya kan ugu horreeyey kay gelaysaa? Ya khayr ba khayr afartii bay geli, sooma? Afartii xaaloo la yareynaya xaaladda kasii gelaysa waa ahaa xaaladda. Yaa sheegaya alxaala athaniya? Yaa uliin weeye ogow. Ya alxaala athalitha, alraabica. Axsant, alxaala alraabica, lianna xaalad dhan baa masiinaba yaa almadiya, yaa alliinta, soo ma? Yaa alliin horta ma taqaanaan? Yaada reeban ee kordhiga ka horreeya maxaa la dhahaa? Yaa uliin. Wowda reeban ee kordhiga ka horreeyan maxaa la dhahaa? Waaw liin. Waana soo marra, soo ma? Maxay ahayd? Sheekh muxuu yidhi? Waliinu waawun wayaaun sakana wanfataxa maa qablahuma, soo ma? Ha, waa beyt iyo khawf oo kale wey, beyt iyo khawf oo kale weye. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu amhilo keeno qur-aanka juzcamo ama waduxaa inta ka hooseysa keliya ka raadin kartaa. Ayib, ama si kale aan u dhaho, waxaad dooranaysaa dhowr suuradood, waxaa ka soo saaraysaa anwaac araa'aat almawjuuda, anwaac araa'aat, ama waxaan leenahay suurat alfajr ka bilow ilaa birbinaas. Waxaad ka soo saari sideedan amhiladeeda wixii laga heli kara waay. Dabcan waxayna u badan tahay in laga wada helo, waxay u badan tahay In aan laga helin waa laga yaabaa qaarkood. Inti aad ka hesho dabcan wixii mukarara oo soo noqonayo ya waa iska daynaysa. Hadda walfajri ka bilow maalan, walfajr oo kaleeto kulligood marka ma sheegaysid ee mithaalaa ka soo qaadanaysaa. Walfajri baa fiirinaysaa mithaalo. Waxaadna ku socon doontaan insha Allah sideeddii la weyneynayey iyo arbacadii la yareynayey iyo labadii duwajaynka ahayd. Labada duwajaynka waa macruuf, ayagu kuma jiraan juscamo, kuma jiraan sooma? Waa firqin ka tawdi alcadiim iyo misr iyo qitr, sooma? Ayaga iskaba saar duwajaynka. Arbacada la weyney, sideed la weyneynayay iyo arbacada la yareynayay, intaas xoogga soo saara inay amhiladeeda soo saartaan. Intaa keliya ma ahan, in la tadbiiqiyaa la iska rabaa. Ra'du waxay ka mid tahay abwaabta ugu adag markaa lagu dadaalo. Asal Allah caza wajal an yaftaxa calayna wacalaykum وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، وجزاكم الله خير، وصلى اللهم على سيدنا محمد.